أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa xadiidka lixaad. Ciwaankiisu waxaa weeye alxalaalu walxaraamu, xalaasha iyo xaaraamta ka hadlidooda xadiidkaas ayuu u baab yahay maaragtay oo na tusaaleynhaya. Can Abi Cabdillaahi Annucmaan bn Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina alxalaala bayinu waina alxaraama bayinun wabaynahumaa umuuru mushtabihaat. Ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa cadda, daliil baa caddeeyey, sunad kitaabka Ilaahay ayaa caddeeyey oo saasay ku caddahay, xalaal cad weeyaan, ama sunnada nabiga ayaa caddaysay sala allahu calayhi wasalam oo saas ku cad yahay, ama ijmaaca muslimiinta ayuu ku cad yahayoo shaygaa xalaalnimadkiisu waa wax cad oo aan xaabsaarayn wey. Wa ana alxaaraama, xaaraamtiina, bayinun, waa caddahay, sidaas oo kaleeto kitaab Ilaahay baa caddeeyey, sunno nabi baa caddaysay, ijmaaca muslimiinta caddeeyey, iyana waa cad yahdo, wax shaki ku jira ama uu qarsoon ma ay ahaa. Wa baynahumaa, xalaashii iyo xaaraamtii dhexdooda, umuurun baa ahaatay mushtabihaatun, isu eg, umuur oo mushtabihaad ah. Bimacnaa waxaa weeye daliil oo caddeeyaa xalaalnimadkeeda caddeeyaayo ma jiro, daliil xalaalnimadkeeda caddaynhayaayo ma uu jiro, daliil xaaraamnimadkeeda caddaynhayaana ma uu jiro. Saas darteed bay xaggana u eg tahay, xaggana u eg tahay. Waa suurtagal inay xalaal noqoto, waa suurtagal inay xaaraam tahay. Yacni mid ku cad oo daliilkii uu caddeeyey oo xaaraamnimadkeedii iyo xalaalnimadkeedii uu caddeeyey ma ay jirto. Waa laa yaclamuhuna, uusan ogeyn, kaiirun, wax badan oo min annaas, dadka ka mid a. Laa yaclamuhuna, uusan ogeyn, kaiirun, wax badan oo min annaas, dadka ka mid a. Sababtay u ogaan waayeen waxaa weeyaan litanaasuci aladila, adilada isku haysata ee ay mid walbaba ay daraf ay ka shabahaysa u eg tahay weeyaan. Oo fahiya tashbihu maratan alxalaala wa maratan alxaraam, yacni mar waxay u eg tahay xalaashii bay u eg tahay, marna waxay u eg tahay xaaraamtii bay u eg tahay, oo labadiiba yani waa suurtagal inay kana uu noqdo, kan inuu noqdona waa suurtagal. Laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, wax badan oo dadka ka miduhu aysan ogeyn, laakiin culimadu way og tahay, culimada way og tahay oo dadka yani caalimiintuhu way yaqaanaan wey. Culimadu xukumka yani masaladaas iyada ah ee dad badan ka qarsoon ee mushtabiha ah, culimadu way taqaanaa xukumkeeda oo waxay ku taqaanaa binasin aw qiyaas. Nas bay ku ogaanhayaan oo nas ku soo arooray oo dadka kale aynan garanaynin bay ku garanhayaan, ama waxay ku garanhayaan qiyaas bay ku garanhayaan, way qiyaasanhayaan. Oo wuxuu yidhi yani taradudka shay uu ku taradudo mujtahidku, ama faida taradada shayu bayna alxilli waalxurmati, haddii uu xaaraamnimadka iyo xalaasha dhexdooda uu maarata ku taradudo shay, wax nas ah iyo wax ijmaaca oo arrintaas caddeeyeyna uusan jirin, qofka mujtahidkuhu waa dadaalhayaayoo ijtihaad buu samaynhayaa. Fa alxaqa ixdaahumaa bidaliili sharciyi, midkood buu haleeshinhayaa. Marka masaladii aan daliil caddeeyey aan lahayn oo daliilkaas oo ama nas ah ama ijmaaca masaladii aan lahayn, karanay noqotona ay suurtagal tahay, qofka mujtahidku markii uu arko ijtihaad buu samaynaya, waa dadaalhayaa oo ijtihaad buu samaynaya. Fa alxaqahu biixdaahumaa, wuxuu haleeshiinhayaa labadii midood oo ama xaaraamtii buu haleeshiinhayaa oo shaygii isaga ah xaaraam buu ku xukumhayaa ama xalaalnimuu ku xukumhayaa, mahawaa'i iyo naftiisa maya, bidaliil sharciy, daliil sharci ah cuskashadiis.
Ayuu maaragtay shaygii isaga ahaa ku xaaraameynhayaa ama ku xalaaleynhayaa. Marka sidaas iyada ah ayuu maaragtay ayuu noqon hayaayo caalimka ahaa masaladaas dad badan ka qarsoon waa garanhayaa, wuxuuna ku garanhayaa bidaliili buu ku aqoonhayaa. Faman ittaqa shubahaat, shubahaadka qofkii ka dhowrsada, iska ilaaliya, ka fogaada, istabra'a waa beri yeelay oo lidiinihi diintiisii buu u beri yeelay iyo wa cirdihi cirdigiisii ayuu beri yeelay. Ay dalaba albaraa'ata buu dalbay licirdihi cirdigiisii min adacni, in la duro oo maaragtay laga sheego cirdigiisii wax laga sheego ayuu ka badbaaday oo maaragtay naftiisa ka badbaadiyey cirdigiisii. Wanaqsi fii diinihi, diintiisa in maaragtay naqsi iyo ay ku timaado wax hoos u dhigay iyo ceebeeyana diintiisii way ka badbaaday. Waa qofku markii uu iska ilaaliyo maaragtay waxyaalaha shubahaadka uu iska ilaaliyo. Waman waqaca fi lshubahaati, shubahaadka qofkii ku dhaca, shubahaadkii qofkii ku dhaca oo ku dhiirada cala alwuquuci fi shubahaati, shubahaadkii qofkii ku dhiirada samayntoodii iyo kudhicitaankoodii. Shubahaadkaasna waxaan nidhi waa kuwii shabahay xalaashiina dhinac ka shabahay, xaaraamtiina dhinac uga ekaadee. Qofkii ku dhiirada shaygaa shubahaadka ah waqaca fi lxaraami, xaaraamtiibuu ku dhacaya qofka isagu, xaaraamtii ayuu ku dhacaya. Oo xaaraamta wuxuu ugu dhacayaa shayga waxaan dhahay daliil ma laha, daliilkii xaggana waa weegyahay, xaggana waa weegyahay, mid kasta inuu noqdona waa suurtagal. Mar haddii ay saa tahay, hade haddii uu maanta uu alla badbaadiyaba oo intuu maanta uu wixii ku dhaco ay tii xalaashahayd u noqoto, berrina haddana soo yeeli maayo, beri dambena soo samayn maayo, soo marka dambe xaaraash ku dhici maayo, xaaraanta ku dhici maayo, xaaraanta ku dhacaya maalinka dambe. Waman waqaca fi lxaraami, faman ittaqa shubahaati istabra'a lidiinihi iyo wacirdihi. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami, xaaraamtii buu ku dhacay wey. Ka raaci buu la mid yahay. Tusaale waxaa layna siinhayaa cad oo aynu maaragtay si fiican aynu wax ugu garanayno oo ee ah mid oo maaragtay banaanka yaallo oo inaguba aynu maaragtay arki karno. Ka raaci buu la mid yahay yarca raacahaya xowla alximaa, meesha seeraha ah ee la ootay, ee nin madaxii uu ootay una ootay isaga danihiisa gaarkaa uu ootay, xoolihiisu inay ugu baxaan oo xoolihiisu ay u daaqaan u ootay. Ninkaa hareer yani ximahaas hareerihiisa nin yidhi xoolaan ku daajinhayaa oo kaleeto ayuu la mid yahay ninkaas. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca inuu daaqo fiihi, ximaha inuu daaqo ayay u dhowdahay, ayay u dhowdahayo, maadaama oo yani waxaan uu la joogaayo xoole ay yihiin, xoolihiina meeshan tada doogga leh ay u hanqaltaagahayaan oo ay arkahayaan oo ay u urayso oo caraftoodii ay helayso ay helahayaan. Ninkii yidhaahda xoolaha intanaan maarata ka sokaysa ee fiican baan daajin oon intaan ku agtaagnaan, hade xoolihii saf ballaadhan bay hal mar u gelahayaan oo meeshii wixii udgahayey iyo wixii bay gelahayaan, mana ka celin karahay. Waxaa la yidhi nimankii carabta ahaa ee boqorrada ahaa ayaa waxay samayn jireen seeray samaysan jireen. Seeraha markay samaystaanna waxaa weeye ciddii u dhowaata seerahaas ee xoolaheeda daajisa ee gasha wuxuu la kulmi jiray ciqaab buu la kulmi jiray, way ciqaabi jireen. Ilaa iyagaa madax ahaa, waliba madax oo maaragtay jaa'iriina oo gaalo ah bay ahaayeen. Marka qofkii meeshaa uga dhowaada qofka isagaa ciqaab bay marin jireen. Qofkii iskaga cararana oo ka fogaadana de ninkaas maba inaa is arki jirin, mana is arki jirin. Marka nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, shubahaadkaasi waxay la mid yihiin meel nin madaxii ootay oo uu maaragtay cid kale u ogolan isaga xoolihiisa mooye, nin intuu xoolihiisii soo kaxeeyey ag daajiyey oo xoolihii ay u dhow yihiin inay galaan beerta. Kadib ninkaas muxuu la kulmay? Ciqaab buu la kulmay. Haddaad adigu shubahaadkii aad maaragtay ag istaagtaagto ood maanta kalo dhib ma lehe aad tidhaahdo, waxaa dhacaysa inaad marka dambe kii xaaraamtaha ku dhacdo, kadibna aad xagga rabbi ciqaab aad ka mudato oo xagga rabbi lagaa ciqaabo. Markaas wixii maaragtay uu alla xarimay aad maaragtay aad Intaad ku dhacdo lagu ciqaabo. Ka raaci buu lamid yahay, yarcaa raacahaya xowlalximaa, seeraha agtooda ku raacahaya. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca inuu daaqo fiihi, maarata inuu daaqo meesha iyada. Alaa wa ina likulli malikin, nin boqora kulliga waxaa u sugnaaday ximan ayaa u sugnaaday. Nin la arko oo madaxa wuxuu leeyahay xime, meel uu ilaashado oo xoolihiisa uu ilaaliyo oo isaga mooye cid kaleeto oo meeshaa xoolaheeda daajin kartaayo aysan jirin. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay ximihiisa, ilaahay meesha uu ilaalinhayo ee uusan qofna u ogolayn inuu u dhowaado, qofkii u dhowaadana uu ciqaab mudanhayo, uu ciqaab mudanhayo, waxaa weeyaan ximallaahi. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay ximihiisa, maxaarimuhu, maxaarimtiisa wey, cisyaanka la caasihayo weeyaan. Ilaahay wuxuu xarimay daaqida la daaqahaya iyo agtagga la agtagahayaayo, waxa weeyaan ilaahay ximihiisii oo loo dhowaaday weeyaan. Marka dambena qofku hadduu ka ag wareegeysta shubahaadkaas, wuxuu noqon hayaa qof maaragtay ku dhacay maaragtay beer daaqoo kale noqon hayaa. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay ximihiisu, maxaarimuhu, macaasidiisii iyo waxyaalihii uu xarimay weeyaan ximihiisu. Meeshaas ximaha ah ee maxaarimta ee ilaahay uu ilaaliyayaan loo dhowaanin uu yihi qofkii u dhowaada qofkaasu ciqaab buu mudan hayaa, cadaab buu mudan hayaa, cadho ilaahay buu mudan hayaa. Marka maxaad ku badbaadi? Waxaad ku badbaadaysaa inaadan u dhowaanin ximahaas, ximahaas iyo maaragtay maxaarimta alle uu maaragtay shubahaadka inaadan u dhowaanin si aadan maxaarimta ugu dhicin, saasaa kula gudboon. Alaa wa ina fi ljasadi, jasadka waxaa ka mid ah mudqatan, cad baa ka mid ah. Idaa salaxad, haddii ay wanaagsanaato, cad oo haddii uu wanaagsanaado, salaxa aljasadu kulluhu, jasadka oo dhan u wanaagsanaanaya. Xubin jidhka ka mid ah oo haddii ay wanaagsanaato jidhka o dhan uu wanaagsanaanayo. Waidaa fasadad, haddii ay fasahaadana, fasada aljasadu kulluhu, jasadka o dhan uu fasahaadahayo. Soomaalida waxay tidhahdaa hal baruur baa baruuryo badan qurmisa ayay tidhahdaa. Maarata xubin waxaa ka mid a jidhkeenna haddii uu wanaagsanaado jidhka o dhanna uu wanaagsanaanhayo, haddii uu xumaadana jidhka o dhan uu wada xumaanhayo. Marka xumaanshahaas ama wanaaggaa uu wanaagsananhayo, yani xubinkaas uu wanaagsan yahay ee jidhka o dhan uu wanaajinhayo, macnaheedu ma aha xubinkaasi markii uu wanaagsanaado ayuu jidhku cayilahayaa, qurux badnaanhayaa, fiicnaanhayaa, oo bidhaantii jidhka looma jeedo. Ee maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa acmaasha khayrka ee uu jidhku u dirmahayo. Xubinkaasi markuu wanaagsanaado ayuu waxaa jidhkii kale uu u dirmahayaa cibaadaadkii iyo khayrkii iyo alla u dhowaanshihii ayuu jidhkii kalena ku hogaaminhayaa. Xubinkii baa wanaagsan. Xubinkii muxuu ku wanaagsan yahay? Yacni daakhil ahaan iyo wuxuu u wanaagsan yahay nafsad ahaan buu u wanaagsan yahay. Oo waxa wanaagsananhayaa waxaa weeyaan nafsadii ayaa wanaagsananaysa. Markay nafsadu wanaagsanaatana xubnihiina waa wanaagsananhayaan, jawaarixdii baa wanaagsananhaya, jawaarixdii ayaa wanaagsananhaya. Sida gaadhi duq ah haddii uu maaragtay la istaado, muxuu sii daynayaa? Exhauskiisu muxuu sii daynayaa? Wax xun buu sii daynayaa, wax xun buu sii daynaya, qiiq madow oo kharaabay buu soo daynayaa. Laakiin gaadhigu hadduu cusub yahay qiiqiisu waa qiiq nadiifa oo maarata. Marka xubinkaasi markii uu wanaagsanaado ee jidhkii oo dhanna baa wanaagsananhayo, cibaadadii ilaahay buu u dirmahayaa, cibaadadii ilaahay ayuu u dirmahayaa. Carabkii wax wanaagsan baa ka soo baxaya, xubnihii indhihiina meel wax fiican bay fiirinhayaan, dhegihii wax wanaagsan bay maqlahayaan. Ma arkaysa? Dhegihii wax wanaagsan bay maqlahayaan. Marka acmaashii iyo meeshii xubinkii wax laga samaynhayay oo dhan, lugihii masaajidkii bay aadahayaan iyo salaadii iyo khayrkii bay aadahayaan, gacmihii khayrkii bay samaynhayaan, acdaadii iyo xubnihii oo dhan waxay u dirmahayaan khayrkii wanaaggii bay u dirmahayaan. Sababtu maxaa weeye? Leanna waxaa wanaagsan xubinkii baa wanaagsan, oo xubinkii wanaagsana wanaaggiisii ayaa iyana ku hagmahayaan oo uu ku xukumaya wey. Haddii uu fasahaado xubinkaasna waxaa fasahaadaya maarata carabkii baa fasahaadaya, waxun baa ka soo baxaya, ee dhegihii baa fasahaadaya, waxun bay dhegaysanhayaan, indhihii baa fasahaadahaya, waxun bay fiirinhayaan.
War yani adigii oo dhan yani xubinkaa isagaa daraaddiis ayay xubnihii kalena ay la fasaadayaan wey. Xubinkaas waa kee? Alaa wahiya alqalb. Xubinkaa isagu waxa weeyaan qalbiga wey, qalbiga wey, waa matoorka, matoorka weeyaan uu qofka insaanku uu ka socdo. Gaadhi hadduu matoorkiisa xumaado miyuu dhaqaaqi? Waa maya. Sidaas oo kaleeto matoorkaan ka dhaqaaqaynaayo waxa weeyaan qalbiga weeyaan. Qalbigaasaa xukuma jidhkii, sida gaadhiga uu u xukumahayo ama waxyaalahan duule ee hadda la samaystay ay maaragtay uu matoorku uu u hagahaye, matoorka hadduu wanaagsanaadana ay maaragtay u wanaagsananhayaan oo u socon hayaan, haddii ay maaragtay uu matoorku xumaadana uu u istaaghaye aan waxba loogu falaynin. Alaa wahiya aljasad, jasadkii isaga ah wey. Alaa wahiya alqalbu, xubinkaa isagu qalbiga wey. Marka culimadu waxay leeyihiin shubahaadka ka dhowrsigooda horta waa waracnimo, oo maaragtay qofku inuu xalaal miirto oo uu ka xalaal miirto maaragtay shubahaadkii uu ka fogaado ayaa ah maaragtay waracnimadu. Waxaa weeyaan inaad shubahaadkii aad ka fogaato. Marka waracnimadii waxaa ka mid a ayay leeyihiin culimadu shubahaadkii oo laga tago, sida qof xoolihiisu ay yihiin ay ku jirto shubha ay ku jirto, qof sida xoolihiisa ay shubha ku jirto oo kaleeto inuu maaragtay mucaamaladiisa laga fogaado, mucaamaladiisa laga fogaado. Qof baa xoolihiisa shubha ku jiraan, xaalnimadkooda ay maaragtay shubha ku jirtaa, qofka hadda inaadan la mucaamaloonin oo xoolihii dhinac iskaga marto ayay keenaysaa. Ama khaaladahu maal riba, maalahu arriba, ama xoolihiisa haddii ay ribe iyo waxyaalo saas oo kaleeta ku lug leeyihiin inaad iskaga fogaato. Aw alikhaari min mubaaxaatin tarkuha awlaa, ama wuxuu ninkani uu badsadaa waxyaalaha mubaaxaadka ah laakiin in laga tagaayo ay habboon tahay. Qofka isagaa in xoolihiisii laga yani mucaamaladiisii iyo la dhaqankiisii in laga fogaado ayaa waracnimadu keenaysa wey. Laakiin ma aha inay gaadho waracnimada raadinteedu inay heer waswasa ay gaadho, meel waswaso oo qofku waxyaalo aan dhibaataba lahayn uu ka waswiso. Sida haddii uu qofku ka tago nikaax magaalo dhan oo magaalo weyn ah oo dadkeedu uusan is aqoon karin, hadduu guurkeeda ka tago oo yidhahdo anu magaaladan kama guursanayo, maxaadan uga guursanaynin? Waxaan ka yaabi qof aan maxram nahay inuu magaaladaas tada joogo, qof maxramkayga ah oo aan guurkaysi uusan ii banaanayn inaan magaaladan tada aan uu joogo baa laga yaabaa. Hadduu qofku saa magaalada guurkeeda uga tago, kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa ma aha yani shubahaadka madluubku tarkuha, yani shubahaadka in laga tagaayo ay habboon tahay maaha. Ee maxay noqonaysaa? Ilaa darajat alwaswasa bay gaadhaysaa midda iyado darajat alwaswasa ayay gaadhaysaa, darajat alwaswasa ayay gaadhaysaa. Shubahaadku waa aqsaam, waa qaybo badan yihiin. Sheekh la yidhaahda Ibnulmundir wuxuu u qaybiyey ilaa saddex meelood buu u qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey midka koowaad, wuxuu yidhi waa shay uu qofku og yahay xaaraamnimadkiisa, shay xaaraamnimadkiisa uu ogsoon yahay, laakiin uu ka shakiyey xaaraamnimadkii ma baaqi bay ku tahay weli mise kuma aha oo way ka ba'day xaaraamnimadkii, way ka ba'day xaaraamnimadkii waa og yahay, laakiin waxa uu ku shakisan yahay waxaa yeelay shayga xaaraamnimadkii miyuu weli ku jiraa mise xaaraamnimadkii way ka ba'day. Shaygaa isaga ah xalaal ma aha inuu qofkii uu iska galo oo yidhaahdo uu niyadiisa uu iska yidhahdo way ka ba'day uu iska yidhaahdee, ilaa biyaqiinin, inuu yaqiinsado oo hubsado shayga isagaa xaaraamnimadkii inay ka ba'day iyo inayna ka bi'in, inuu hubsado shaygaa ilaa uu ka hubsado ma uu gudagelahayo. Sida haddii laba neef la gowraco, labadaa neefna mid uu gowraco nimaan gowriciisu banaanayn, sida nin wathani oo kaleeto oo dabka caabuda ama maarata waxyaalaha asnaamta caabudo oo kaleeto, haddii uu mid gowraco midna uu qof kale oo muslim uu gowraco, kadib uu kala garan waayo, uu kala garan waayo midkoodii uu majuusigu gowracay, maxay noqonaysaa? Labadiiba in layskaga tagay noqonaysaa, labadiiba in layskaga tago ayay noqonaysaa. Ila midna uu gaar uma garanaya, mid wuu og yahay inuu xalaalnimadkii uu xalaal ahaa oo qof muslimu gowracay, laakiin kii kalena yaa gowracay, qof majuusigaa gowracay. Hadda lama kala garanaya, marka lama kala garanaya. Mar haddaan la kala garanaynin waxa weeye inuu u tagaayo ma banaana ilaa uu hubsado kan buu ahaa kii muslimku u gowracay, kanna buu ahaa kii majuusigu gowracay oo uu ka tago markaas.
Sidaa cagsigeeda waxaa weeyaan qofki haddii.